Isfahamwa ayaa soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena lasoo warinayo in golaha wasiirada maamulka Galmudug ee ku shiray Dhuusamareeb iyaguna ay ka dhex tafatay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa wararkan soo fiirinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan waxa ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, shirarkaas oo ay kaga hadlayeen sida ugu habboon ee lagu furi karo shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, iyadoo ay xusud mudan tahay in shirkaas ay diideen qaar ka mid ah beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug, qaarkoodna ay horey u tageen magaalada Dhuusamareeb. Khilaafka ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna ay faragelin ku sameysay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, islamarkaana lix xubnood oo la sheegay in horey uu u keenay hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ay sheegeen in shirka uusan furmi doonin, islamarkaana shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug aan looga baahnayn in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ku yeelato. Wararku waxa ay sheegayaan in guddiga uu kala jabay laba dhinac, islamarkaana lix xubnood oo ka mida guddiga uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Baadiyow, halka lixda kalena uu hogaaminayo wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug Cabdikaafi Maxamuud, kaasoo la sheegay inuu horey u keenay hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax. Dhanka kalena, shirkii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ee maalintii Khamiistii ahayd ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa qodobadii laga soo saaray ee lagu sheegay in xubno ka mid a Al-Shabaab ay kusoo dhex dhuumanayaan shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug, islamarkaana ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan maamulka cusub ee Galmudug. Waxaa arrintaasi beeniyey qaar ka mid ah wasiiradii ka qayb galay shirkaasi. Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta maamulka Galmudug Saalax Cabdulaahi Saalax Boostaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay inuu ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta maamulka shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana Ahlu Sunna ay soo saartay qodobo aan looga hadlin shirkaasi, qodobadaas oo loo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, isagoo sheegay inaysan jirin xubno ka mid ah Al-Shabaab oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka mid ah ergooyinka ka qaybgalaya shirka.
Noo qabsooma marka waxaan communique baa la soo saaray shalay, waqti dheeraan nagu qaadatay, iyadoo salaada duhur ee dabayaaqatan ku kala tagnay. Sida caadiga ahayd, waxa gacantaaga oon communique aan meeshii ka dhacay oo booda oo ulajeedooyin fakradda meesha laga soo jeediyey aan gacanta aan u taagna ma jirin. Ajandihiina waa midkan aan gacanta hadda ku hayo. Waxa weeyaan, waxaa communiquega ku jiray in aan ka akhrinay ama oo wasiirku hadalka jeediyey yiri waxaa loo yeeray oo ergooyinka ku jira khawaarij. Marka ugu horeysa, awalan faslan, khawaarij anigu meeshaan ku dhashay haystaa oo la yidhaha Ceelbuur aan kasoo jeedo. Tan ku xigta, dadka aan ku matalo kursiga cabashaa ka timid, ay leeyihiin annaga may khawaarijtan la sheegayo maxay tahay, oo ayagaaba ka sas ka qababa, sababtoo meesha ay ku dhasheen oo ay ka yimaadeen ayaa kuwaan la sheegay haysataa. Taas waa marka ugu horeysa. Anigu ajandahaas asiga ah meesha dhexdeeda kama maqlin, golaha dhexdiisa wax booda oo gacantaaga oo communiquegaas ay arrintaas ka mid tahana ka mid ma ihi. Waxaa kaloo ii raacda in la yidhi habraaca oo u socdo ay u socoto dib u heshiisiinta ayaa walaac laga muujiyey. Anigu waxaan ahay wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedkan Galmudug. Markaan arkay dikreega uu madaxweynuhu soo saaray Axmed Ducaale Xaaf oo ahaa in doorashada iyo dib u heshiisiinta oo ku wareejiyey federaalka, waxaan islaa waxaad mudan tahay in lagula socodsiiyo, lagu yidhaha CC baad leedahay, dhahaa saasaa la yeela, saasaa la yeela.
Khilaafka soo kala dhexgalay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa sababay in qaar ka mid ah ergooyinkii ka qaybgalayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, qaar kalena ay dib ugu laabtaan deegaanadii hore ay kaga yimaadeen ee ku yaala Galmudug.
Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in ay aqoonsatay baasaboorka maamulka Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyana ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda dalkaasi Sacuudiga ay aqoonsatay baasaboorka maamulka Somaliland xilli ay xun tahay ama ay ka xun tahay maalgashiga dowladda Qatar ay ka bilowday Soomaaliya, sida warbaahinada caalamka qaarkood ay qorayaan. Loolanka u dhexeeya Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa sababay in dowladda Sacuudiga ay si toosa u aqoonsato maamulka Somaliland baasaboorkiisa si ay Soomaaliya ugu cadaadiso joojinta xiriirka maalgashi ee dowladda Qatar, sida wargeyska Daily Sabah uu soo daabacay. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in waa wargeyskan oo kasoo baxa wadankaasi Turkiga ayaa maqaal uu qoray waxa uu isbarbardhig ku sameeyey danaha dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ee arrimaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kadib markii dowladda dalkaasi Qatar ay bilowday maalgelinta dekadaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekada Hobyo, uu Sacuudiga isna aqoonsaday baasaboorka Somaliland. Labada wadan ayuu wargeysku ku tilmaamayaa in ay aada u weyn tahay danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey in Sacuudiga ay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulkaasi, ay casuumaad rasmi ay usoo direen si uu uga qayb galo xajka sanadkan. Wargeyska Daily Sabah ayaa sidoo kale waxa uu soo daabacay in madaxweynaha maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiintii la socotay ay ku safreen baasaboorka maamulkaasi Somaliland, taasoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay in ay aqoonsan tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday in Midowda Afrika ay kala hadasho sheegashada dowladda Kenya ay ku doonaysa badda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday casuumaad uga timid Guddiga Midowda Afrika oo ku saabsaneyd inay uga warbixiso muranka badda ee kala dhexeeya Kenya, taasoo beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya muujisay inay ku kalsoon tahay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda oo ay kiisku oo hadda gacanta ku haysa kiiska iyo awoodda ay maxkamaddu u leedahay inay go'aan cadaalada ka gaarto kiiska u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa dhegeysiga dacwadda badda u fadhiisanaysa 9-ka ilaa iyo 13-ka Sebtembar ee bisha soo socota, waxaana dhegeysigaasi uu ka dhici doonaa qasriga maxkamadda ee ku yaala magaalada Hague, dalka Netherlands. Maalinta koowaad ee dhegeysiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inay Soomaaliya maxkamadda ka horjeedin doonto doodeeda, iyada oo 11-ka bisha Sebtembarna ay dowladda Kenya jawaabteeda geyn doonto. Warqad ku taariikhaysan 21-ka Agosto oo uu soo xiganayo wargeyska The Star ee dalka Kenya ka soo baxa ayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay tahay wax aan habboonayn in ay aqbasho casuumaad ku saabsan arrimaha badda, iyada oo la sugayo dhegeysiga Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda. Wasaaraddu waxa ay sheegtay inay arrintan u gudbisay maxkamadda ICJ si ay go'aan uga gaarto muranka badda, haddana aysan wax heshiisa la gaari karin dalka Kenya. Kenya waxa ay turjuntay tallaabadan oo ay u turjuntay si qaldan iyo mid aan saaxiibtinimo ahayn, ayaa lagu sheegay warqadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay u dirtay Guddiga Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa waxa ay geysay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda dacwad ay ku sheegayso in dowladda Kenya ay doonayso dhul ay Soomaaliya leedahay. Hase ahaatee, markii ugu horreysay dowladda Kenya ayaa ku dooday inaysan maxkamaduba awood u lahayn inay dacwadda dhegaysato, iyada oo dowladda Kenya doonaysay inay wadahadal arrinta ku xalinayaan. Laakiin Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa horey waxay go'aan ugu gaartay inay kiiska dhegaysanayso, waxaana la soo gaaray xilligii kiiska la dhegaysan lahaa. Bisha soo socota ee Sebteembar 9-keeda ayay dowladda Soomaaliya qareenadeedu jeedin doonaan waxa ay doodu tahay. Lama oga damacan rasmiga ah ee Guddiga Midowda Afrika uu doonayey marka uu casuumaadda Soomaaliya u soo diray, laakiin wargeyska aan warkan ka soo xiganayno ayaa sheegaya in waxa Soomaaliya la weydiistay ay ahayd warbixin oo keliya, inkasta oo aan si rasmi ah lagu sheegin maqaalkan haddii dowladda Kenya ay lug ku leedahay tallaabada ay Guddiga Midowda Afrika Soomaaliya ugu casuumeen inay uga warbixiso waxa ay Kenya isku hayaan.
Mahadsanid, Maxamed. Dagaal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in uu xalay ka dhacay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow Axmed Saadiq ayaa warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa xalay weerar culus ku soo qaaday degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed ee degmada Qansax Dheere, Cabdi Ibraahim, ayaan qadka taleefanka kula xiriiray kadib dagaalkaasi. Waxa uu ii sheegay in khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dileen in ka badan, buu yidhi, afar dagaalame.
Meedadkoodana ay keeneen gudaha degmada Qansax Dheere, maadaama uu tilmaamay dagaalka inuu ka dhacay duleedka Qansax Dheere.
Axmed Saadiqow, haa dhawaaw. Nimankii nabadiidka ahaay yaa maaragtada yaa degmada Gasadheere iyo waxa ka wajahanyignani sheegi ku hortagaa kasuubiini meel oo maaragtada 10 kilometer anjarta maaragtada degmada Gasadheere yaa ku hortagka kasuubiini, yaa ku horseeni. Maaragtada may ku dilnay? Afar qofaa ku dilni. Insha Allah dagaal gareera meelanay dhexmaray, afar qofaa ku dilni. Higaasdii kalena maaragtada Ilaahay anoo galansii maaragtada haddana laga doomeen miidid badan iyo dhaawacyo badan laga doomeen. Shacabka maaragtada degmada Gasadheere argaayeen dadka muddadan iyoba markhaati ku ah. Magaalada waxaa dhexa dhigni dadweynahan argaan nimanka nabadiidka oo yoo gumaadaay oo maaragtada ciidamadiyo howlgalka suubiyeen, haka qobadeen mise ka dileen. Howlgallo badanna kudaba maaragtada ku dabagalnay waana suubiini. Meela raw maaragtada mayseenayhi Ismaaciil yaa howlgalka suubiini. May kale howlgalka suubinay maaragtada Mawkuwow meela raw. May kale howlgalka suubinay meela la raw maaragtada Aliw Madaraale. Insha Allah intaasuuba maaragtada meeliyo seedeen nagati meelinun ku daba seenay maaragtada haddana maaragtada nimankii nabadiidka ahay haddana maaragtada ku kaajin.
Taliyaha ciidamada booliska gaarka ee degmada Qansax Dheere, Cabdi Ibraahim, ayaa waxa uu sidoo kale ii sheegay in Shabaab ay culeysyo badan kala soo kulmeen gobolka Shabeellaha Hoose. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay inay rabaan inay dhibaateeyaan, sida uu hadalka u dhigay, dadka ku nool gobollada Baay iyo Bakool. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Khilaaf ayaa lagu soo waramayaa inuu soo kala dhex galay xubnaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray Sharmaarke Maxamed Maxamuud Suule. Ciidamada amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Jigjiga is-hor istaag uga sameeyey munaasabad lagu taageerayey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada ammaanka ee Jigjiga ay joojiyeen munaasabad lagu taageeri lahaa dib usoo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sababta ay ciidamada ammaanka u joojiyeen munaasabadda ayay ku sheegeen inaanan maamulka dowlad deegaanka lagu soo wargelin qabashada munaasabadda iyo inaanan Kismaayo lagu dooran hal madaxweyne, balse lagu doortay, sida ay sheegeen, saddex madaxweyne oo isgarab socda. Saraakiisha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inaysan qalalaasa dagaal u doonayn magaalada Jigjiga bacdimaa Kismaayo lagu doortay saddex madaxweyne, gedigoodana aanan Jigjiga loogu qaban karin xaflado lagu taageerayo. Arrintaasi ay suurtagal tahay, bay yidhaahdeen, inay dhaliso gacan ka hadal. Doorashooyinka Kismaayo lagu qabtay ayaa waxaa walaac ka muujiyey beesha caalamka iyo daneeyayaasha Soomaaliya, iyagoo ku tilmaamay doorashooyinka Kismaayo kuwa ka fog cadaaladda, xalaalnimada iyo weliba xornimada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay doorashooyinka Kismaayo ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn doorasho weliba ee ka dhacay Kismaayo, loona baahan yahay in la qabto dib heshiisiin laiskugu keenayo dhinacyada Jubbaland ee hardanka u dhexeeya. Jahwareerka ka taagan Kismaayo ayaa u baahan in si hoose loo helo xalkeeda, kadib markii magaaladaasi ay wada joogaan saddex madaxweyne oo mid weliba sheeganaya inuu yahay midka saxda ah.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya ganacsado Soomaaliyeed oo xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Sharmaarke Nuur UK ayaa warkan inooga soo diray South Africa.
Eebaa u naxariistay ganacsatada Cabdifataax Oog ayay kooxo burcad South African ay xalay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taal xaafadda Khayelitsha, Cape Town. Kooxaasi burcad South Afrikaanka ahi ayaa shan xabadood ku dhaftay muwaadinkaas waxba galabsan, isla goobtiisa ganacsiga ayuu ku geeriyooday. Balse arrinka isweydiinta mudan ayaa ah in burcad dilka geysatay aysan waxba ka qaadan dukaankii ay dilka ka geysteen, ayna goobtii isaga dhaqaaqeen markii ay dilka geysteen. Taasi ayaa waxa ay dadka deegaanka ku sheegayaan in ujeedka kooxahaasi uu ahaa muwaadinkaasi. Xaafadda Khayelitsha ayaa ah goobta ugu dilka badan oo loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dilalka soo noqnoqday, boobka aan joogsiga lahayn oo loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa ah kuwa joogtaha, aanay jirin cid u istaagtay inay ka qabato marka laga soo tago qeeladhaan aan dhaafsanayn afka baarkiisa. Sharmaarke Nuur UK, KNN, South Africa.